Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta soo gebagabaysay go'aana ka qaadatay dacwad loo haystay agaasimaha waaxda kalluumaysiga wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Maxamed Cali Muuse iyo isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda Puntland ee gobolka Gardafuul Mahad Cali Carcar. Labadan mas-uul ayaa lagu soo eedeeyey samaynta dukumentiyo been abuur ah. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Abuukar Cabdinuur Jaamac ayaa dhegaysiga dacwadda labada eedeysane kadib ku dhawaaqay go'aanka ama xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari.
Maxkamadda darajo koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay soo gabagabaysay go'aanna ka qaadatay dacwadda ciqaabta ku ahayd ee lidka ku ahayd Mahad Cali Carcar, isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee gobolka Gardafuu, Maxamed Cali Muuse, agaasimaha waaxda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Maxkamaddu sidaa darteed waxa u caddaatay in dukumentiga maxkamadda la hor keenay oo uu yahay dukumenti been abuura oo faalsa ah oo sharci darro ah, inaan cidna lagu soo qaban dukumentiga been abuurka ah ee maxkamadda la hor keenay, balse uu keeyey si khiyaariya ama si xornimo ah eedaysanaha koowaad isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda ee gobolka Gardafuul. Maxkamaddu waxay ku weyday isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Mahad Cali Carcar qodobka lagu soo eedeeyey oo 366 waa ku weyday. Maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 366 agaasimaha waaxda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Cali Muuse. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay Maxamed Cali Muuse 3 sano xariga. Maxkamaddu waxay xorriyaddiisa u celisay Mahad Cali Carcar, isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood.
La dagaalanka dukumentiyada been abuurka iyo musuq maasuqa ayaa ka mid ah yoolasha ama hadafyada xukuumadda dowladda Puntland. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.